Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qala almusanifu raximah llahu tacala walimuslimi can Jundub bni Cabdillaahi qaala samictu nabiya sala allahu alayh wasalam. Daliilka saddexaad ee ka mid ah adilada baabkan, walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaado can Jundubin ka wariyey bni Cabdillaahi qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu alayh wasalam qabla an yamuuta, intaanu dhiman horteed, bikhamsin, 5 maalmood ama 5 habeen. Wa huwa xaal huwa rasuulku yaquulu uu leeyahay: inii anigu abra'u ila Allah, waan diidayaa oo ma ogoli, ila Allahi munqatican ila Allah, xaalo aan ahay mid Ilaahay u go'aya, an yakuuna baan diidayaa inuu ii ahaado liya aniga minkum xaggiina khaliilun, mid maxabadiisa iyo jacaylkiisa aan ka gaadhay halka u sarreysa. Fa ina Allaha, maxaa yeelay waa ciladii, qad ittakhadanii, fa ina Allaha Ilaahay qad ittakhadanii wuxuu iga dhigtay khaliilan, miduu jecel yahay jacaylka u sarreeya, kama ittakhada siduu uga yeeshay Ibraahiima, nabiy llahi Ibraahim, khaliilan. Walow kuntu haddaan ahaan laa mutakhidan mid yeelanaya min ummati, ummadayda mid ka yeelanaya oo ka samaysanaya khaliilan, latakhadtu Abaa Bakrin, Abubakar baan ka dhigan lahaa khaliilan. Alaa hooye, waina man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaan yatakhiduuna kuwa ka yeesha qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda xabaalahooda, masaajida, meelo cibaado ee amaakina cibaadati. Alaa hooye, falaa tattakhiduu ha ka yeelanina alqubuura xabaalaha masaajidaha ka dhiganina. Fa innii anigu anhaakum waan idinka reebayaa, waan idin diidayaa can dalika arrinkaas. Qabla an yamuuta bikhamsin ay bikhamsi layaalin weeye, waa 5 habeen horteed intaanu dhiman nebigu calayh isalaatu wasalaam. Faa'iidada sheegista waktigu waxa weeye oo siduu saxaabigu u caddeeyo hadalkan inuu yahay hadal muxkama oo aan la nasakhin, likownihi aakhira maa sadara can inabiyi calayh isalaatu wasalaam, waayo waa hadaladii u dambeeyey ee rasuulka calayh isalaatu wasalaam ka soo baxay. Waxaa kaluu u sheegaya waktiga uu nebiga hadalkan ka maqlay lita'kiidi calaa ahamiyatihi wa cidami mansilatihi, ahamiyadiisi iyo darajadiisu hadalkan see u sarreyso iyo mowduuca uu ka hadlayaabuu muujinaya. Inii abra'u ila Allah, abra'u ay unkiru, waan diidaya, wa amtanic. Saas ayuu ku fasiray alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Macnaa abra'u ay amtanicu min hada wa unkiruhu. Wakadalika alqaadi Ciyaad ay abcudu can hada, arrinkaa waan ka fogahay, waan qaطicu can, waanan ka go-anay, walaa atasilu bihi, midaan la xidhiidhsanahayna maha. Waxa uu ka beri noqonayaana wa an yakuuna lii minkum khaliil, waxaan ka fogahay oo aan diidaya an yakuuna lii minkum khaliil. Ila llahi jaarka iyo majruurku waa mutacalliqun bixaalin muqadar, wuxuu ku tacalluqsan yahay xaal la qadaraya, xaala kowni xaaladaan ahay munqatican ila llahi tacaala, mid Ilaahay u go'aya oo maxabada Ilaahay uu hayaa qalbigiisa ay buuxisay. An yakuuna lii minkum khaliil, khaliilku waa maakhud min alkhulla bidami alkhaa, wa hiya aclaa darajaati almaxaba, jacaylka darajooyinkiisa darajada u sareysa weeye. Litakhaluli lmawadati fi lqalb, waxaa khullo loo yidhi kalgacaylkii iyo jacaylkiibaa qalbiga dhex galay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma diidin in la jeclaa, inuu cid jeclaado, laakiin inuu cid khaliil ka dhigta ayuu diiday. Maxabada iyo khulladuna cumuum iyo khusuus baa ka dhexeeya. Khullo kasta waa maxabo, laakiin maxabo kasta khullo maaha. Khulladu waa daraja min darajaat almaxaba, waana aclaa daraja wey, oo darajada u sareysa. Sababta markaa rasuulku u diiday inuu khaliil ummaddiisa ka mida uu yeesho oo qof jacaylkaa darajada gaadhay uu ku jeclaado.
Ayuu xadiida ku sheegay, wuxu uhi faina Allaha ittakhadanii khaliila, ay axabanii aclaa darajaati almaxaba. Ilahay baa i jeclaaday maxabada darajooyinkeeda ta u sareysa, kama ana nabiya axab Allah aclaa darajaati almaxaba. Macnuu waxay aniguna ilahay waxaan jecelahay jacaylka darajooyinkiisa derajada u sareysa. Markaasa culimo fara badan oo shuraaxu lxadiidi ay yidhaahdeen, alaase Qurtubi oo kale, maxabadii nebigu Ilaahay u hayay ayaa qalbigiisa markaa camirtay oo halka u sarreysa gaadhay. Marka cid kale oo sidaasoo kale uu jeclaan karaa ama nooca maxabada uu ku jeclaan karaa ma jirta weeyaan macnuhu. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo noloshiisa oo dhanba ka digaayay in xabaalaha laga dhigto makaan cibaado, ayaa fii aakhiri xayaatina ummadda arrintaasi uga digay. Wuxu uhi ina man kana qablakum kanuu yatakhiduuna qubuura anbiyaai masaajid. Taasi waa ikhbaar, waran uu ku waramayo kuwii inaga horreeyey min alyahuudi waannasaara inay xabaalaha makaanu cibaada ay ka dhigan jireen, taasoo ka mida wasaaisha iyo daraa'icda shirkiga. Isla markaa ikhbaarkaasi wuxuu xambaarsan yahay taxdiir, lianna tashabuha bihim gayru jaa-izin, in laysu ekaysiiya ama banaano. Markaa wuxuu ka digayaa in sidoodaa la yeelo. Haddana waaba tasriixiyey nebigu oo wuxuu yihi alaa falaa tattakhidu lqubuura masaajid, ha ka dhiganina xabaalaha meel cibaado, fa inii anhaakum can dalika nahyi sariixa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo haddana ummadda arrintaasi uu ka nahiyey. Faqad nahaa canhu buuhi musanifku, canhu madkuurka arrinkaa la sheego itikaadu lqubuuri masaajid, rasuulku ummaddiisa waa ka reebay, fii aakhiri xayaatihi buu ka reebay, qabla an yamuuta bikhamsin buu hadalkan lahaa. Uma inahu lacana, intaa dabadeedna wuu nacdalay, huwa fi siyaaq, isagoo ku jira sakaraatulmowtkii, man facalahu, qofka arrinkaas sameeya ee qubuurta ka dhigta meel cibaado. Wasalaatu cindahaa, in xabaalaha agtooda lagu tukadaana, min dalika ay min itikaadi lqubuuri masaajid, qubuur masaajid ka dhigashadii nebigu uu nahiyey bay ka mid tahay. Wain lam yubna masjidun, masaajid bayaan laga dhisinba meesha, mar haddii salaadii lala doonto oo loola qastiyo ama loola dhowaado, faqad itukhidat masjidan. Wa macnaa qowlihaa weeye, waa Caaisho qowlkeeda macnaha xambaarsan yahy markay tidhi khushiya an yutakhada masjidan, wuxuu rasuulu ka baqay ama saxaabadu waxay ka baqeen, khashya ama khushiya, in qabrigiisa masaajid laga dhigto, ay makaanun tuqsadu salaatu fiih, meel ku tukashadiisa loo qastiyo. Faina asaxaabata, maxaa yeelay masaajidka inaanay uga jeedin dhisme waxaa caddaynaya, faina asaxaabata, maxaa yeelay saxaabadu, lam yakunuu, ma ay ahayn oo lagama suuraysanayn, liyabnuu, inay dhisaan, xawla qabri masjida, in qabriga nebiga dushiisa masaajid ay ka dhisaan. Dee masaajidkii nebigaaba ku dheganba, marka masaajid kale meeshu meel qaban karta mabaaba. Marka la eego masalada halkay ka taagnaayeenna, baciid bay noqonaysaa in loo jeedo inay masaajid ka dul dhisaan. Wa kullu mowdicin, meel kastoo qusidat isalaatu, loo qastiyo tukasho, fiihi, dhexdiisa lagu tukado, faqad itukhida masjidan, walow yaan la dhisin be, mar haddii meeshaas ay tay meel salaad loola qastiyo, masaajid baa laga dhigtay. Bal kullu mowdicin, meel kastoo yusallaa fiihi, lagu tukado, yusamaa masjidan, masaajid baa lagu magacaabaa, kama qaala sala allahu alay wasalam, suu yihi rasuulku: jucilat, waa layga dhigay, liya aniga, alardu, dhulka oo dhan, masjidan ay makaana salaati. Ilaa dhulka oo dhan masaajid kama dhisnee, meel lagu tukado weeye macnaheedu, iyo wa tahuuran, wax lagu tahaaro qaato, waa gebagabaysiga. Hadalkan musanifku raximah llahu tacala wuxuu ku tacliiqiyey xadiidu Jundub iyo xadiidu Caaisha oo ka horeeya, suu u caddeeyey wajhu dilaalatihima cala maqsuudi ilbaab. Hadalkana wuxuu ka soo qaatay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, Iqtidaa Siraad Almustaqiimka, juska labaad, saxda 189.
Wuxu uhi wamin dalika, qabri masaajidka dhigashada waxaa ka mid ah asalaatu cindaha, in xabaalaha lagu ag tukado, wain lam yubna hunaaka masjidun, masaajid baa halka ayaan laga dhisay. Faina dalika ayضa itikaaduha masjidan, mar haddii salaadii lala doonto masaajid iyo makaan cibaado waa laga dhigtay, kama qaalat Caaisha: walowlaa dalika laubriza qabruhu walakin khushiya an yutakhada masjida. Walam taqsud Caaishatu radia allahu canha mujarada binaai masjid, masaajid baa laga in masaajid laga dul dhisaa laga baqay uma jeedo, ee waxay u jeedaa in salaada loola qasdiyaa laga baqo, salaada lala doonto. Faina saxaabata lam yakunuu liyabnuu xawla qabrihi masjidan, wainama qasadat Caaisha, waxay u qasday anahum khashaw, saxaabadu inay ka baqeen, ana annaasa yusaluuna cinda qabrihi, inay dadku qabriga nebiga salaada la soo doontaan. Wa kulu mawdicin oo qusidat isalaatu fiihi faqad itukida masjidan, meel kasta oo ku tukashadiisa, makaan kasta oo ku tukashadiisa loo qasdiyeyna masaajid baa laga dhigtay. Bal kulu mawdicin yusallaa fiihi fainahu yusamaa masjidan, meel kastoo lagu tukadana masaajid baa la dhaha, xataa yaan loo diyaarin be, walam yakun hunaaka binaaun, dhismo yaanu jirin be, kama qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: jucilat liya alardu masjida wa tahuura. Marka hadalka Ibnu Taymiye ayuu musanifku raximah llahu tacaala bimacnaahu uu ku keenay. Maqsuudkuna waxa weeye markuu nebigu leeya falaa tattakhidu lqubuura masaajid, macnaheedu maa masaajid ha ka dul dhisina un, masaajid ha ka dul dhisina waa ku jirtaa, waayo wuxuu yidhi banow calaa qabrihi masjidan. Waxaa kaloo ku jirta in salaada loola jeesto, waayo rasuulku wuxu uhi: laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha, xadiidka Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Waxaa kaloo ku jirta in lagu dul tukado, inta qabrigii lagu dul istaago in lagu dul tukado, inta la simo tusaalahaan dhulka lala simo in lagu dul istaagaba, iyaduna waa min itikaadi alqubuuri masaajid. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta in makaanu salaatin laga dhigto, oo macnaa salaada loola qasdiyo oo qabrigii salaada loola dhowaado, iyaduna waa ku jirtaa. Waxaana taa u daliila nebigu wuxu uhi: jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran. Meesha goorma masaajid lagu magacaabaa? Marka la dhiso un maya. Meel kasta oo loo dhisay in lagu tukado masaajid waa la idhahdaa. Waxaa kaloo masaajid la idhahdaa meel kastoo loo diyaariyey in lagu tukado, sida mawlicyada oo kale, walow dhismo masjid yaan lagu samayn be. Xataa Masjid al-Xaraam xawla alkacba waktigii nebiga alayh salatu salam wax dhismaamuu lahayn, banaanka kacbada hareeraheeda ayuubuu masaajidku ahaa. Waktigii Abubakar saasoo kale, Cumar ibnu Khadaab baa dayr yar kusoo wareejiyey dhismo, markaa saqaf laba masjidulxaraamka ad arkaysaa mu ahayn. Haddana waa ka Ilaahay subxana wa tacala masaajid ku sheegay fii mawaadica min alqur'aani alkariim. Sidaasoo kale meesha xataa haddaan salaad loo diyaarin laakiin salaada loola qasdiyo, iyadana masaajid waa la dhahdaa. Xadiidkan baana u daliila jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, masjidan ay makaana salaati, meelaan ku tukan karo. Marka kullu mawdic oo markaa lagu tukado masaajid waa la dhahdaa. Marka kulu mawdicin oo qusidat isalaatu fiihi faqad itukida masjidan, iyo bal kulu mawdicin oo yusallaa fiihi yusama masjidan, labadaas maxay u kala duwan yihin? Waxaa sharaxay Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi: kulu mawdicin oo qusidat isalaatu fiihi faqad itukida masjidan lam yubna masjidan, yacnaa kulu mawdicin ucidda lisalaa, meel kasta oo salaada loo diyaariyey in lagu tukado loo diyaariyey, walow masaajid ba yaan laga dhisine, waa masjid. Waaye ta labaad oo ah bal kulu mawdicin oo yusallaa fiihi, ay wain lam yucadda lisalaa, salaad ba ayaan loo diyaarin, sida meelaha dadka musaafiriinta marka ay soo maraan ay ku tukadaan, dee meel salaad loo diyaariyey ma, haddana mar haddii lagu tukado masaajid baa la odhanayaa. Wacalaa hada ida sulliya cinda alqubuur buuri walow mara waaxida, haddii xabaalaha lagu ag tukado walow hal mar ha noqotee, wain lam yakun hunaaka masjidun faqad Ittakhadaha masjidan, qofkii saa yeelay masaajid buu ka dhigtay. Wajhu dilaalati hada alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waxa weeye ma fiihi min ikhbaari الnabiy alayh isalaatu wasalaam, waxaa ku sugan oo waranka nebigu ku warramay biana itikaada alqubuuri masaajid min sunani man qablana min alumam alati lucinat bisababi dalik, in laga dhigto xabaalaha meel cibaado inay ka mid tahay wadooyinkii ay mareen ummadihii naga horeeyey ee la nacdalay, asbaabaha lagu nacdalayna tani ay ka mid ahay. Wama fiihi min annahyi can ficli dalik, iyo diidmada nebigu arrintaasi uu daala, falaa tattakhiduu lqubuura masaajid fainii anhaakum can dalik. Sababta loo diidayna waa maxay? Kuwaana loogu nacdalay? Lianna wasiilatun ila shirk, waayo arrintaasi waa waddo shirki iyo sabab asbaabaha shirkiga ka mida. Daliil raabic, waliaxmeda waxaa u sugnaaday bisanadin jayidin uu ku wariyay can ibni Mascuudin radi allahu canhu marfuucan, ina min shiraari innaas, inuu yihi nebigu dadka kuwa u shar badan waxaa ka mida man tudrikuhum saaca, kuwa qiyaamuhu uu soo gaadhayo wahum axyaa, xaale ay nool yihiin, iyo waladiina kuwa yatakhiduuna ka yeelanaya alqubuura xabaalaha masaajida. Rawaahu waxaa wariyey Abu Xaatim fii saxiixihi. Abu Xaatimku waa Ibnu Xibaan wey, markaa saxiix Ibnu Xibaan buu ku jiraa. Xadiidka Imaamu Axmedna wuu wariyey, walcazwu ilayhi awlaa min alcazwi ila bni Xibaan. Inuu Imaamu Axmed u tiiriyo uhaa Imaamu Axmed baa wariyey, walow Ibnu Xibaanna ha raaciyaba, ayaa ka awleysan oo ka mudan, waayo kutubtu si ay u kala asiilsan tahay in xadiidka loogu tiiriyo ayaa fiican. Xadiidkoo tusaalaan saxiixeynka ku jira inaad ku gaabsato rawaahu Axmed waa laga fiican yahay, iyadoo tusaale ahaan Imaamu Axmed uu wariyey inaad tidhaahdo ku gaabsato rawaahu طabaraani fi lmucjam alkabiir, ama iyadoo asxaabu sunan ay wariyeen inaad tidhaa rawaahu lbazaar fi musnadi, intaad ku gaabsato sax maaha. Kutubtu say u kala mashhuursan tahay waa in xadiidka markaa una kala asiilsan tahay waa in xadiidka loogu tiiriyo. Xadiidkan Sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi Iqtidaai Siraat almustaqiim wuxuu ku yihi isnaaduhu jayid. Alhaythamina fi Majmaci Zawaa'id markuu Abaraani u tiiriyey dabadeed wuxuu yihi isnaaduhu xasanu. Waxaanu leeyahay xadiidkani shaahid fi musnadi Axmed can Abi Cubayda ibn Ljarax qaala kana aakhira ma takalama bihi nabiy llah, wuxuu ahaa buuri wuxuu u dambeeyey rasuulka Ilaahay uu ku hadlay, akhrijuu yahuud alxijaaz, yuhuudda Xijaaz saara, iyo wa ahla Najraan min jaziirat alcarab ka saara. Jaziirat alcarabna waa Xijaaz, waa Maka iyo Madiina iyo dhulkaa ku hareereysan sida Daaif, Judda, Yambuc, dhulkaasaa jaziirat alcarab la dhahda, oo Najdi kuma jiro, Riyaad iyo dhulkaa jaziirat alcarab xadiidka lagu sheegay kuma jiro. Waana sida xadiidka uu fasiray alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala. Waxay u yaqaaniin juquraafiyiintu jaziirat alcarab iyo waxa rasuulku calayh salatu slam jaziirat alcarab uu uga jeeday saxaabaduna ay u fahmeen waa kala duwan yihin. Jaziirat alcarab fi lxadiid waa Xijaaz, Maka iyo Madiina iyo maa qaruba minhumaa wamaa xawaaleyhima. Waxyaabaa taa xoojinayna waxaa ka mid ah Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markuu ka saaray yuhuudda Xijaaz, ilaa ayna nafaahum, xagguu u saaray oo u mustaafuray? Ila alyaman. Yamanna xuduudda jaziirat lcarabta juquraafiyiintu ay sheegaan way ku jirta, laakiin ta xadiidka lagu sheegay kuma jirta weyaan macnaheedu. Ila jaziirat lcarab intuu ka kaxeeyo jaziirat lcarab ma geeyeen, waa dhaafin lahaa isagoo awood u leh. Waclamuu ana shara annaas aladiina ittakhaduu qubuura anbiyaahi masaajid. Ogaada buu uhi nebigu calayh salatu salaam, dadka waxaa u shar badan, macnaa kuwa u shar badan ka mid a kuwa qubuurtii nebiyadooda ka dhigtay meel cibaado. Xadiidkan ina min shiraari nnaas, mintu huna waa litabciid, yacnaa kuwa u sharka badan maaha, kuwa u sharka badan bay ka mid yihiin. Shiraarna waa bikasri shiin wa jamcu sharin, wa aswau nnaasi caqiidatan wa camalan, kuwa dadka u caqiide xun una camal xun. Man tudrikhum saacatu wahum axyaa macnaheedu aladiina yaciishuuna fi akhiri zamaan, waa kuwa.
Zamankan iyo cumrigan adduunyada akhirkiisa nool, fataquumu alqiyaamatu hum axyaa, oo qiyaamuhu dhacayo iyagoo nool, oo kufaar iyo mushrikiin iyo munaafiqiin bale. Fii Muslim can Abi Hurayra: laa taquumu saacatu ila cala shiraari innaas. Waladiina yatakhiduuna alqubuura masaajid waa caam, qubuur alambiyaa iyo qubuur alawliyaa, qubuur saalixiin wa qubuur taalixiin, jamiicu lqubuur baa soo gelaysa. Itikaadu lqubuuri masaajidna yashmal suwarkii aynu sheegnay. Xadiidkan iyo axaadiid kaleba daahirkooda wuxuu ka hor imanaya xadiidka uu nebigu yihi: laa tazaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriina xataa taquuma asaaca, xataa qiyaami asaaca, oo inay joogayso koox xaqa ku taagan ilaa qiyaamuhu ka dhacayo ayaa xadiidu daa'ifa almansuura ay sheegaysa. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa qiyaamuhu inuu u dhacayo uun kuwa shiraaru nnaasa iyo kuwa qubuurta ka dhiganaya, inuu qiyaamuhu u dhacayo shiraaru nnaas iyadoo dhulka ay joogaan. Waxaa la mida laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala allah allah. Markaasee laysu waafajinaya daa'ifa almansuura oo joogta buu qiyaamuhu dhacaya, iyo qiyaamuhu ma dhacayo ilaa cid tawxiidsanaysa dhulka laga waayo. Laba macnoba culimadu waa ku fasireen. In la yidhaahdo laa taquumu asaacatu ila calaa shiraari annaas, axaadiida tilmaamaysa waa min alcumuum aladi yuraadu bihi alkhusuus, oo macnu waxa weeyaan mowdic duuna mowdic, oo halkaa iyadoo shiraaru nnaas ay joogaan mooyaane qiyaama dhici maayo. Taasina anfin maysa halkan kale inay joogaan aldaa'ifatu almansuura. Soo waadix maaha? Marka xadiidkan laa taquumu saacatu calaa shiraari nnaas la idhaahdo, cumuumkiisu muraad maaha, khusuus baa looga jeedaa. Yacnaa meelaha qaarkood bay joogaan shiraaru naas, meelo kalena waxaa joogaan daa'ifa almansuura. Taas waa tafsiir. Tafsiirka labaadna in la idhaahdo laa tazaalu taa'ifatu min ummati cala alxaqi daahiriin xataa qiyaami asaaca ayaa looga jeedaa ilaa qurbi qiyaami saaca, ilaa qiyaamaha dhicistiisu ay soo dhowaato, oo qiyaamuhu daa'ifa almansuura oo jooga kusoo gaari maayo, lakiin way ku dhawaayeen. Markuu qiyaamuhu soo dhowaado ayaa wixii dadka ahlu tawxiid ahaa ay dhimanayaan. Saana waa lagu fasiray. Waxaana ayidaya xadiidka tilmaamaya dhinaca Yaman inay ka iman doonto dabayl wanaagsan oo dadka markaa arwaaxu lmuuminiin qabata, yanaa qurbi qiyaami saaca. Waxaa sheegay markaa in xadiidkan iyo xadiidkaasaa lagu jamciyo Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa Tahdiib Alaathaar, juska labaad, saxda 833. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuud ilbaab wa ma fihi min ikhbaari الnabiyi sala allahu alay wasalam biana aladiina yatakhiduuna alqubuura masaajid min shiraari innaas. Waa xadiidan ku jirta nebigu inuu sheegay kuwa xabaalaha meel cibaado ka dhigtaa inay kuwa dadka u sharka badan ka mid yihiin. Maxaa sifadaasi loogu sheegay? Lianna ficlahum wasiilat ila shirk. Haddii xabaalaha lala doonto cibaadadii Ilaahay la caabudayay, waxay arrintaasi waddo u tahay iyo sabab in marka dambe dadka xabaalaha ku jira la caabudo. Masalada muhimka hadda waxay tahay waa laba masalo: macna itikaadi alqubuuri masaajid iyo cilatu annahyi can dalika. Itikaadu lqubuuri masaajid maxaa looga jeeda? Goormaa la odhan karaa ittakhada alqabra masjidan, qabrigii buu masaajid ka dhigtay, goormaa la odhan karaa? Cilada loo diidaysa waa maxay in xabaalaha laga dhigto makaanu cibaada? Adilada ku soo aroortay arrimaha xabaalaha iyo hadalka culimada ee ku saabsan adilada tafsiirkeedu wuxuu ku wareegayaa ama uu tusaya calaa ana itikaadi alqubuuri masaajid yashmalu arbacata suwar. Afar arrimood ayaa soo gelaya itikaadu lqubuuri masaajid. Alaa falaa tattakhidu lqubuura masaajid markuu nebigu leeyahy, afar arrimood buu diidaya. Alula waa asalaatu caleyh, waa in lagu dul tukado oo qabrigii waxa weeyaan inta la simo tusaale ahaan, ama yaan la simin be inta dee dusha looga baxo la fuulo in lagu dul tukado.
Waa min itikaadi lqubuuri masaajid. Taas khilaafna male, taas laysa fiiha khilaaf. Oo in lagu fadhiistaaba dee la diiday, in lagu dul tukadana maxaad u malay? Walaa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu caleyh. In salaadii loola jeestaaba la diiday, maxaad u malayn in lagu dul tukadaba? Arrinta labaad waa asalaatu ilayha, waa in salaada loola jeesto qofku intuu u dhowaado, iyadoo wax xaa'iloo teedoo u kala dhexeeyaan aanu jirin, ilaa qofka sidaa u eegaa dee uu u malaynayo qofkani inuu salaada qabriga ula qastiyey. Arrinta saddexaadna waa asalaatu cinda alqubuur. Yaanu qabrigu xagga qibladaba kaa xigin, yaanad qabriga ku dul tukanba, inaad ku ag tukato. Salaan qubuuriyo hareeraha kaa xiga, ama iyadoo qabri kuu dhow yahay xagga dambebaa kaa xigo ama dhinacyadabaa kaa xigeen. Arrinta afraadna waa binaau lmasaajidi calayha, waa in masaajid laga dul dhiso haddii la doonaya in laguba tukanbe, oo in masaajidkii oo dhisan qabri la geliyo oo qabri lagu dhex aaso sida dhacda, iyo in qabrigii masaajid laga dul binayo, labadu way soo gelayaan. Tan nasku uu ku soo arooray waa in qabrigii oo jira masaajid laga dul dhiso. Ta kale oo ah masaajidkii oo dhisan in qof lagu dhex aasaa, iyaduna way ka laazimaysaa, way ka dhalanaysaa, taasay keensanaysaa. Sheekh saddex ka mida suwarkan ayuu Sheekhu Lalbani ku sheegay Taxdiiru Saajid kitaabka la dhahdo, oo asalaatu cala alqubuur bimacna sujuud calayha ah, in lagu dul sujuudo. Thani asujuudu ilayha waistiqbaaluha bisalaati wadducaa, in salaadii loola jeesto. Iyo athalith waa binaa lmasaajidi calayha wa qasdi salaati fiiha. Marka qasdi salaati fiiha daas ayuunbaa aynu gooni u saaro, aynu nihi asalaatu cindaha, walo masaajid bayaan laga dhisa. Ibnu Xajar Alhaytami, faqihii markaa shaaficiga ahaa, isna kitaabkiisa Azawaajir can iqtiraafi alkabaa'ir labuu ku sheegay: waitikaadu alqabri masjida macnaahu asalaatu calayhi aw ilayh, waa in lagu dul tukado ama salaaddii loola jeesta buuri. Asancaaniyu raximah llahu tacala fi Subul Salaam isna wuxu uhi: waitikaadu lqubuuri masaajid acamu min an yakuna bimacna salaati ilayha. In qubuurtii masaajid laga dhigtaa waa ka macno ballaadhan tahay bimacna salaati in salaada loola jeesto aw bimacna salaati calaa ama in lagu dul tukado. Yacnaa labadaas way soo gelayaan iyagu, macnaha macno ka ballaadhna waa soo gelaya, sida in masaajid laga dul dhisayo in salaaddii loola qastiyo. Suurada markaa koobaad iyo labaad waa in lagu dul tukado iyo in salaada loola jeesto, waata lagu xusay xadiidka Abi Marthad Alghanawi ee Muslim uu wariyey, qaala: samictu rasuul lah yaquul: laa tusalluu ila alqubuur, xabaalaha salaada ha ula jeesanina, walaa tajlisuu calayha, kuna dul fadhiisanina. Bukhaarina wuxuu wariyey can Cumar anahu ra'aa Anas bnu Malik, inuu arkay Anas bnu Malik radia allahu canh oo yusalii cinda qabrin, qabri ku ag tukanaya. Faqaala: alqabra alqabra, yani ixdar ilqabra, qabriga iska ilaali, salaad baad tukanaysaa, qabrina uu kuu dhowiye, waa sidee wey. Walam yaamurhu bilicaada buu yihi Bukhaari, salaaddii inuu kusoo celiyana ma amrin. Macnaha saddexaad iyo afraad muxuu macnaha saddexaad? Salaatu cindaha iyo binaa lmasaajidi calayha. Xadiid badan baa kusoo aroortay. Waxaa ka mida xadiidu Caaisha can Ummi Xabiiba wa Umi Salama oo baabka ku xusan. Nabigu uri: ina ulaa'ika ida kana fiihim arajulu saalix fabanow calaa qabrii masjidan, banow calaa qabrii masjidan wasawruu fiihi tilka suwar. Culimadu markaa bimukhtalaf almadaahib waxay axaadiida uu ka mid yahay xadiidka Caaisha iyo xadiidu Jundub iyo ay u daliishadeen in laga dhigto xabaalaha meel cibaado inaanay bannaanayn. Wax kasta oo soo gelaya macnaha itikhaad alqabri masjidan luqa ahaan ama sharci ahaan u soo gelaya in axaadiidaas shamlisanayso. Culimada saa tasriixisay waxaa ka mida Ibnu Cabdilbar raximah llahu tacaala. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: Fi tamhiid markuu sheegay xadiidka Abu Hureyre, qaatala allahu lyahuud ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid, ayaa waxaa sharaxiisa ka mida inuu yidhi: wakulu ma xtamalahu alxadiid, macno kastoo xadiidkan uu aqbali karo fi lisaani alcarabi, fi lugati alcarab, famamnuucu minhu, lama ogola, liannahu inama daca cala alyahuud muxadira liummatihi min an yafcaluu ficlahu. Rasuulku yuhuud wuxuu u habaaray, ummaddiisuu uga digayey inay sameeyaan waxa ay yuhuudi sameeyeen. Rasuulkuna calayh salatu salaam wuxuu yihi: kaanuu yatakhiduuna alqubuura masaajid, waxay ka dhigan jireen xabaalaha meel cibaado, kaniisad ama magaca kale ay doonayaan u bixiyaan. Marka wax kasta oo ereygaa ah yatakhiduuna alqubuura masaajid iyo falaa tattakhiduu alqubuura masaajid, luqada carbeed marka la eego lagu fasiri karaa xadiidka wuu soo gelaya. Rasuulkuna wuxuu bixiyey waxa weyaan amar caama, nahyi caama, alaa falaa tattakhiduu alqubuura masaajid. Marka macno kastoo ereygaasi uu yeelanaya nahyiga wuu soo gelaya, oo qofka sameeyaana wuxuu noqonayaa qof wixii nebigu alayh salatu salaam uu diiday ee ummadda uu uga digay waxa weeyaan qof ku dhaqaaqay buu noqonaya. Inaan xabaalaha markaa masaajid aan laga dhigi karin, meel cibaado aan laga dhigi karin, masaajid aan laga dul dhisi karin, sidaynu dersi horeba ku yara ishaaray, aimadu waa wada tasriixiyeen. Aimada shaaficiyada qaarkood hadalkooda haddaynu wax yar ka ishaaro, Alcamrani Ashaafici fi lbayaan wuxu uhi: wayukrahu an yubna cala alqabri masjida lima rawaa Abu Marthad Alghanawi ana nabiya qaal: laa tattakhiduu qabri wathana, fainama halaka banuu Israiil liannahum ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Warawaa Jaabiru ana nabiya nahaa an tujasasa alqubuur waan yuktab calayha waan tubna wa an tuuطa, yani in lagu dul istaago. Qaala Shaaficiyu raximah llah buu yihi deeto: wa akrahu an yucadama makhluuqun, waxaan karahaa in makhluuq la weyneeyo, xataa yujcala qabruhu masjidan, ilaa weyneyntaa la gaadhsiiyo in qabrigiisii laga dhigto meel lagu tukado, maqaafata alfitnati calayhi wa calaa man bacdahu min annaas, aniga oo uga baqanaya isaga fitno iyo cidda ka dambaysaba. Waxaa hadalkaasoo kale yidhi Alruyaani fi baxri lmadhab, qaala: yukrahu an yusawa alqabru masjidan fayusallaa fowqahu, tii ahayd asalaatu caleyh in lagu dul tukado, inta la simay in lagu dul tukado, aw yubnaa cindahu masjidan, cindahu fiirso, in masaajid laga ag dhiso, macanaa qabrigu xagga dambe ha xigo, midig ha xigo, bidix dhinacu doonay, xagga hore ha xigo, fa yusallaa fiihi, deetana lagu tukado, yaana ila alqabri, iyadoo qabriga loo jeesanayo. Fain facala ajza'ahu waqad asaa, hadduu sidaa yeelo salaaddu waa ka gudaysaa, laakiin khalad buu sameeyey. Waxaa la mida isaguna Damiiri fi Najm lwahaaj: wayukrahu an yubna cala alqabri masjidan sawaء kana almeyitu mashhuuran bisalax am la, in qabrigii masaajid laga dul sameeya waa makruuh buu leeyahy, qofka ku aasani qof wanaag ku caan baxay ha noqdo ama mid kale. Watukrahu salaat fi masaajidka in lagu tukadana waa makruh. Deetana xadiidkii Abi Marthad Alghanawi ayuu keenay, hadalkii Shaaficina waa keenay. Uma ina almusanifa buu leeya Nawawi jazma fi sharxi lmadhab wa fi lfataawa bitaxriim albina wa karaahada. Alimaam Nawawi wuxuu ku xambaaray inay tahy karahatu taxriim, inuu sidaa ula jeedaan culimada shaaficiyadu. Ibn Lmulaqin waa sheekhii Ibnu Xajar, isna wuxuu fi lxadiidi daliilu ayضa calaa manci binaai lmasaajid cala alqubuur. Xadiidka waxaa ku jirtaa inay mamnuuc tahay in masaajida laga dul dhiso xabaalaha, wa huwa mancun oo yaqtadi taxriim, waana diidmo keensanaysa xaaraantimayn. Kayfa waqad habata fi lxadiid alaati lacnu lyahuudi wanasara ittakhaduu qubuura anbiya masaajid? See loo odhan karaa arrintaasi xaaraan maaha iyadoo yahuud iyo nasaaro lagu nacdalay? Bal nacdashu taxriim wax ka weyn bay tusinaysa oo ah inuu arrinkaasi yahay min alkabaa'ir. Wa qowli allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad. Shiraazi baa isaguna lamida, wayukrahu an yubna cala alqabri masjida lima rawaa Abu Marthad Alghanawi. Tataabacuu cala dalik fuqahaa shaaficiya. Waa la mid qolooyin kale, Almaalikiya iyo Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo saasay u wada sheegayaan.
Maxay tahay haddaba cilada iyo sababta loo diiday in qubuurta laga dhigto meel cibaado? Oo masalada muhimka ah. Ciladu waa iska waadix, waa sadu daraa'ic shirki. In xabaalaha cibaadada lala doontay ama masaajidka laga dul dhisay dadku ay ku fitnoobaan, oo arrintaasi ay ku dambayso in la caabudo cidda qabrigaa ku aasan. Cilada iyo sababta loo diiday waa taas. Culimada saa tasriixisay waxaa ka mid a alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacaala fi lum, juska koowaad, saxa 317: wa akrahu an yubna cala alqabri masjidun. Karaahadana bimacna taxriim bay u isticmaalaan inta badan aimadaa hore. In masaajid laga dul dhisaa nacaabuuri. Wa an yusawa, iyo in la simo oo dhulka inta lala simo deetana lagu tukado. Aw yusallaa caleyh wahuwa gayru musawan, ama isagoo aan sinaynbo sidiisii qabriga waa ciiddii saaranta lagu dul tukado. Aw yusallaa ilayh, ama in salaaddii loola jeesto. Qaala wain sallaa ilayhi ajzaahu. Masalada waa masala fiqiya iyadu. Hadduu salaadan Ilaahay u tukanayo laakiinuu xagga qabriga ula jeestay ama uu ku dul tukaday, ma ansaxaysaa mise ansixi mayso? Waa masala fiqiya taas, wa fiiha khilaaf bayna alfuqahaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa: akhbarana Maliku ana rasuula allahi qaala qaatala allahu alyahuuda wannasara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid laa yabqa diinaani biardi alcarab, jaziirat alcarab, wa akrahu hada lisunna. Arrintaa waxaan u diiday axaadiida awgeed walaathaar, wa anahu kariha, iyo nebigu arrintaa inuu nacay. Wallahu tacaala aclam. An yucadama axad min almuslimiin, yacni yutakhada qabru masjida. Waxaa kalaan karahay bu uhi in axad muslimiinta ka mida la weyneeyo qabrigiisa masaajid laga dhigto. Walam tu'man fi dalika alfitna, arrintaana fitna loogama aaminahayo wdalaal calaa man yaأti bacdahu, ka kaa dabadii iman doona fitna loogama aaminaha. Marka laba arrimoodba uu sheegaa: inay qubuurta yihiin mustawdacu lamwaat min alardi, oo inta badanna laga yaabo dee haddii gaar ahaan xabaalaha la faqo in wax najaasiya ay gaadheen, iyo arrinta labaad oo ah in qabriga masaajidka laga dul dhisay la weyneeyo deetana lagu fitnoobo. Labadaba uu sheegaa. Culimada markaa ciladan sheegtay aad bay u badanya. Waxaa ka mid ah Ibnu Bataal fi sharxi Bukhaari, Qaadi Ciyaad fi sharxi Muslim, waxaa ka mid ah Almanaawi fi Fayd Alqadiir, oo alqaadi ayaa yidhi waxaa la diidayaa in xabaalaha lagu tukado hadday qubuurtu tahay mambuusha, qubuur la faqay, oo inay ciiddu najaastay baa laga baqaya. Markaasaa Manaawi uu radinaya, wuxuu leeyahy: laakiin fi khabari sheekhayn karaahatu binaa'i lmasjidi cala alqubuur mutlaqan. Qubuur la faqay iyo mid seediya iyo mid qadiima iyo catiiqa iyo mid jadiida iyo intaa xadiidku muu kala saarin buu leeyay. Walmuraadu qubuur muslimiin khashyata an yucbada fiiha almaqbuur. Xabaalana xabaalaha muslimiinta looga jeedaa, waxaana loo diidaya, waxaa laga baqaya in marka dambe la caabudo buu ihi qofka meesha ku aasan. Tana wuxuu keenay qariino, waana adilada xoojinaysa ciladu inay tahay sadu dariicati shirk, waana xadiidka culimadu ay ku celcelinayaan. Waxay leeyiin nebigu wuxu allahuma laa tajcal qabrii wathanan. Baabka soo socdu inoogu iman doonaa. Ilaahw qabrigayga ha ka dhigin wathan, yacanaa mid la caabudo. Waa qariino tusinaysa itikhaadu lqubuuri masaajid waxa loo diiday inay tahay in laga baqayo in marka dambe ku dambaysa in la caabudo. Haddii loo diiday xabaalaha in masaajid laga dhigto ama salaada in lala doonto, haddii loo diiday najaasiya waxaa in laga baqayo, qubuur lambiya maxaa loo diiday? Qubuur lambiya, ambiyada jidhkooda ma cunto ciiddu, sooma? Ta kale miyaa la faqaa? Qubuur lambiya wasaalixiin in la faqaa miyay banaanta? Mumbuusho laga dhigo oo la soo saaro ciiddii hoose ee dheecaan iyo waxaas ay gaadheen. Awalan alambiyaa jidhkooda ma cunto ciiddu, sidii lagu dhigay bay meesha ay ku yaalaan. Saalixiintana qubuurtooda nabshi in lagu sameeya ma banaana. Maca hada rasuulku muxuu yihi? Lacana allahu alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaahim masaajid. Marka ciladan ah nabshu lqabri iyo khashyatu najaasa iyadoo aanay jirin Ayuu rasuulku diiday in laga dhigto qubuurtii ambiyada iyo saalixiinta makaanu cibaada. Waxay iyaduna taa sii xoojinaysa haddii sababta loo diidaya ay tahay khashyatu najaasa, sida fuqahaa mutaakhiriin ay yidhaahdeen, muxuu nebigu u yihi sida xadiidka Abi Marthad Alghanawi fii Muslim ku xusan, laa tusalluu ila alqubuur, xabaalaha salaada hawla jeesanina? Muxuu yihi? Limaada? Waxay taasi tusinaysaa cilada loo diiday inay tahay sadu daraa'ici shirka, oo laga baqayo marka dambe arrintaas inay ku dambeyso in la caabudo cidda qabriga ku aasan. Ciladiina maanta waa muxaqaqba, oo dadka xabaalaha tegaya ama ha yidhahdaan ziyaaraan u tegaynaa ama salaad iyo cibaado, hum waaqicuuna fi shirk. Shirkigii laga baqaya arrintaasi inay dariica iyo wasiilo u noqotaa bay ku jiraan bal laftiisa, oo dadkii dhintay bay baryayaan, way weydiisanayaan wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, oo sifaat rububiya ay ku sifaynayaan, sida inuu qeybka og yahay iyo inuu yamliku nafca wadura mutlaqan iyo wixii lamida. Marka imika muranba inuu arrintaa ka yimaada maaha, waayo arrinta aynu leenahay waa cilada loo diiday lafteedii baaba maanta waaqica oo jirta. Waxaad arkaysaa markaa mas'aladan ku saabsan inaan cibaadada xabaalaha lala doonan iyo inaan masaajida laga dul dhisinayo inaan ahayn masale cusub oo Ibnu Taymiya, Ibnulqayimi ay la yimaadeen, ay tahay masale nusuustu ay ku caddahay, isla markaana aimadu ay tasriixiyeen. Bal Shekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala itifaaq buu kusoo naqliyey masaladaas. Wuxuui faina nahyu can itikaadi alqubuuri masaajid yatadamanu nahya can bina'i lmasaajid calayha wa can qasdi salaati cindaha, wakilaahuma manhiyun canhu biitifaaqi alculamaa. In masaajid laga dul dhiso iyo in salaada loola qastiyo labaduba waa layska nahiyey biitifaaqi alculamaa, fainahum qad nahw can bina'i lmasaajid cala alqubuur, bal saraxuu bitaxriimi dalika kama dala calayhi الnas, waitafaquu ayضa cala anahu laa yushracu qasdu salaati wadducaa cinda alqubuur. Inaan salaad iyo ducatoona xabaalo aan loola qasdin ayay culimadu isku waafaqeen. Walam yaqul axadu min aimati lmuslimiin ina salaata cindaha waducaa cindaha afdalu minhu fi lmasaajid alkhaaliyati can alqubuur. Axad muslimiinta, culimada muslimiinta ka mid uma odhan salaada lagu tukado masaajidada xabaalaha leh iyo ducada lagu ducaysta way ka fadli badantay ta lagu sameeyo masaajid arrinta noocaasiya ka maran. Bal itafaqa culamaau lmuslimiin cala ana asalaata waducaa fi lmasaajid alati lam tubna cala alqubuur afdalu min asalaati waducaa fi lmasaajid alati buniyat cala alqubuur, bal isalaatu waducaau fi hadihi manhiyun canhu makruhun biitifaaqihim, waqad saraxa kaiiru minhum bitaxriimi dalika bal wabiibطaali salaati fiiha wain kana fi hada nizac. Yani salaadii ma ansaxayso ansaxayso muranbaha ku jira, lakiin arrintaas inaanay banaanayn layskuma khilaafsana buu leeyahy sheekhu, waa laysku waafaqsan yahay. Marka dee kolle waan soo gaagaabiyey, hadalkuna waa qoran yahay badankiisu, in culimadu bimukhtalaf ilmadaahib ay tasriixiyeen in cilada loo diiday ay tahay in lagu fitnoobo, oo sidii qowmu Nuux ay ugu fitnoobeen raggii saalixiinta ahaa, oo arrintu ay ku dambayso sidaa maantaba dee ay ku dambeysay oo ah in la caabuday waxa weyaan asxaabu alqubuur. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.